Haddii aanu awal toltolaynay mara kale, maanta taayadaanu tolaynaa. Waxaanan u sheegaynaa kuwii ka faa'iidaysanayey tafaraaruqayaga iyo kala qaybsanaanteedu inaananu mar dambe dan qofu leeyahay aananu maxayday u quminayn, uma qumin doonno. Dantayadaa wax kasta ka weyn. Meeshay nala gashana haddaanu nahay Arab, beelweynta Arab haddaanu nahay, meeshay nala gashana waanu la gelaynaa. Maanta qudhaanjoy ku quuso waa bilow, way soconaysaa. Reerka waa lala kulmayaa, hadday caaqil tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, waa la kulmayaa siyaasiyiinta. Qof laga tegayaa ma jirto. Dantii guud ee Arab baan u tafaxaydanay. Kii ku farxay iyo kii ka naxayowba qudhaanjoy ku quusaanu leenahay. Arab wuu ismuujinayaa, wuu soo baxayaa, wuu ducaysanayaa. Dalkanna dhiiggii uu daadiyey iyo lafihii weli way muuqdaan. Ka yeeli mayno inaan dibadda ka fadhino, dibadda ka fadhii mayno. Annagaa u soo dhimannay, sheerkii aanu ku lahayn baanu ka doonaynaa. Haddaanu ka weyno, talaan dub isugu noqonaynaa Arab weyne, hadduu yahay ka Etoobiya jooga, hadduu yahay ka Somaliland jooga iyo hadduu yahay ka Soomaaliya joogaba, dub baanu isugu noqonaynaa. Ka yeeli mayno inaan marti ku noqonno meeshaan xorayna annagu. Arab wuu isu imanayaa. Waxaanu leenahay waananu ducaysanaynaa. Arab weynowna danteynaynu ka hadlaynaa. Haddaynu dan reero kale aynu dhisi jirnay, maanta dhismayna, teenaynu dhisaynaa, teenaana ku horeynaysa.